Daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Waa mid ka mid a kuwa laga qadariyo dunida kubadda cagta iyo xidig mawhibadiisa aan marna laga shakin. Lugihiisu waxay lahaayeen sixir gaara. Waxauu kaga socnaa kuwa kale qaadida laadadka, waxaana lagu naaneysi jiray boqorka laadadka xorta. Waxa uu xidignimadiisa iyo dhoolla cadayntiisu ku kasbaday caannimo heerkii ugu sarraysay. Isagu waa laacib kubadda cagta darajo ahaan ka gaaray xidig aflaam. Waa wiilka reer England David Beckham. Xidigii iscasilay noloshiisa waxaa ku jira in badan xaqiiqooyin la yaab leh. Waxaanu ku eegi doonaa nolosha gaarka ee David Beckham, asalkiisa Yahuudeed, maalkiisa faraha badan, qisada kabtii sabab u noqotay inuu isaga tago Manchester United, dilkii loogu hanjabay, sharadkii ay wada galeen Ibrahimovic, garab istaagii Cabdilxaqa Nuuri iyo diidmadiisii kooxda Barcelona. Dhammaan intaasi oo ka badan waxaanu wadajir ugu baran doonaa muuqaalkan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Waxa uu ku dhashay David Robert Joseph Beckham 2dii bishii May 1975kii deegaanka Leytonstone ee caasimada wadanka Ingiriiska ee London. Waxa uu nasabsadaa aabe lagu magacaabo Ted Beckham. Waxa uu ka shaqayn jiray farsamada gawaarida. Waxa uu lahaa goob gawaarida lagu sameeyo, iyo hooye lagu magacaabo Sandra, waxay ka shaqayn jirtay samaynta timaha. Asal ahaanna waxay kasoo jeedaa Yahuudda. Waalidiinta Beckham waxaa kulmisay cilaaqad xoogan, balse waa ay kala tageen sanadkii 2002. Warbixino dhowra ayaa adkeeyey in aabaha David Beckham oo jira 70 sano uu xiriir la sameeyey haweeney 60 jir ah oo ah qareen u dhalatay Ingiriiska. Haddii aan dib ugu noqono nolosha David Beckham, waxa uu ahaa wiilka keliya ee qoyska walaalo la ahaa laba gabar. Waqti hore uu noloshiisa ayuu muujiyay inuu leeyahay mawhibad kubadeed oo heshay dhiiragelin xagga waalidka. Da-da 11-ka sano waxauu David ku guulaystay tartan mawaahiibta loo qabtay uu soo abaabulay halyeyga Manchester United Bobby Charlton. Waxa uu ku biiray barbaarayaasha Manchester United, safar barashada kubadda cagta oo lagu qaaday Barcelona. Kadibna waxa uu tijaabooyin ku galay akadeemiyadaha Tottenham iyo Preston Down ilaa uu rasmi ahaan ugu biiray kooxda Manchester United 1991kii. David Beckham waxaa waqti la qaatay daayirada Manchester United. Aakhirkii sanadkii 1992kii waxaa lagu soo daray kooxda koowaad, laakiin kuma guuleysan booska joogtada kooxda uu ka xirto. Waxaa amaah lagu siiyey kooxda Bristol North xilciyaareedkii 1994kii. Kadibna waa uu kusoo laabtay kooxda Shayaatiin Alxumur ka ahaan laacib shaxda joogtada haysta si ay waayihiisa garoonka Old Trafford uga bilowdaan, taasoo intii ay socotay uu ku kasbaday caannimo ballaaran, ha ahaato mustawaha ciyaaraha ama suuqgeynta, ka hor inta uusan ku birin kooxda Los Blancos Real Madrid sanadkii 2003. Waqtigaasi fanaanadiisa waxay soo xaraysay rikoor waali ahaa 8dii saacadood ee ugu horeysay ee la wareegistiisa. Sanadkii 2007 David Beckham wuxuu soo gabagabeeyey tijaabadiisa garoonka Santiago Bernabeu kadib ku-biiristiisii Los Angeles Galaxy ee dalka Mareykanka, heshiis suuqgeyn ahaa heerkiisa koowaad. Sanadkii 2009 laacibka wuxuu doonay inuu dib ugu soo laabto jawiga Yurub. Milan ayaa kusoo qaadatay amaah. Kadib waxa uu ku laabtay kooxda Galaxy ka hor inta uusan ku biirin kooxda Paris Saint Germain xilciyaareedkii 2012-2013, waana xilciyaareedkii uu qoray gabagabada waayaha David Beckham. Sanadkii 1997kii waxaa bilaabatay cilaaqada David Beckham uu kula jiro xaaskiisa hadda ee Victoria Adams ee loo yaqaano Victoria Beckham. Waxay isbarteen kadib markii ay xaadirtay daawashada kulan ciyaareed kheyri ahaa. Waqtigaasi waxay ahayd fanaanad dhanka boobka, taasoo ka tirsanayd kooxda Spice Girls ee caanka. Waxaa ka dhex holcay qiso jacayl oo socotay muddo 2 sano ah.
Ka hor inta aysan go'aansan inay isguursadaan bishii Luulyo 1999-kii, xaflad cajiiba ay ku tunteen Ireland, taasoo qiimaheeda lagu qiyaasay nus milyan geniga starliinka. Lamaanahan ayaa hadda haysta saddex caruura oo kala Home Brooklyn, Romeo iyo Crolles iyo hal gabar, Hybro Seven, waana gabadha lagu jacaylka badan yahay qoyska Beckham. Qoyska Beckham ayaa ku nool xilligan qasri weyn oo dhaca bartamaha Oxford ee London, kaasoo ka kooban afar dabaq oo ay ka mid yihiin 10 qol oo jiifa. Hore qasrigan waxa uu dhacay dable afka soo duubatay sanadkii hore intii qoysku safar ay ku maqnaayeen. Markii ay soo laabteen oo ay ogaadeen waxa guriga ka dhacay, Victoria ayaa gashay xaalad cabsi leh kadib markii ay daawatay muuqaalada ay duubtay CCTV-ga ama kaamirooyinka ilaalada. Kadib markii ay ka tagtay Victoria kooxda heesaaga Spice Girls, waxay ku biirtay caalamka fashionka, waxaana ay awoodday inay in badan ku guulaysato dhinacaasi. Hantideeda waxaa lagu qiimeeyaa 450 milyan oo dollar keligeed. Ima Beckham waxa uu awooday in hanti fara badan uu ka sameeyo caalamka kubadda cagta, ha ahaado mushaar sanadeedkiisa ama ka qaybgalkiisa munaasabadaha badan ee xayeysiiska, kaasoo uu sameeya shirkado caana sida Adidas, Pepsi iyo kuwa la midka. Xitaa markii uu iscasilay, waxa uu u jeestay caalamka fashionka iyo dacaayadaha, halka uu noqday calaamad caalamiya lagu daray astaantiisa gaarka, isagoo furay mashaariic kala duwan. Hadda waxa uu leeyahay naadiga Inter Miami ee dalka Mareykanka, waxaana qiimaha hantidiisa lagu qiyaasay 500 milyan oo dollar. Khudarta hantida lamaanahan ayaa isku xiraysa in ka badan 1 bilyan oo dollar. Xilciyaareedkiisii ugu dambeeyay naadiga Manchester United, Beckham ayaa agtarka ahaa dhacdo caan ahayd oo dhex martay isaga iyo Sir Alex Ferguson. Waxaa la sheegaa inay ahayd mid ka mid a sababihii ugu weynaa ee keenay bixitaankii qalcadda Old Trafford uu ka baxay. Tababaraha Scotland ayaa waxa uu kaga hadlay buuggiisa caanka. Waxa uu leeyahay ciyaartii Arsenal ee koobka FA Cup-ka bishii Febraayo sanadkii 2003, Beckham ayaa waxa uu galay qaladaad, mana u laaban gadaal intii lagu guda jiray mid ka mida weerarada, taasoo Arsenal u saamaxday inay dhaliyaan gool islamarkaana ciyaarta ku guulaystaan. Waxa uu kusii daray Ferguson inuusan awoodin xakamaynta caradiisa. Beckham si adag ayuu ugu dhaleeceeyey kadib kulanka qolka labiska, laakiin kan dambe ma aqbalin arrinka. Ferguson ayaa hortiisa yimid, markaasoo uu ku tuuray kab ka asiibtay sunniyaha ka sarreeya ishiisa midig, laakiin Beckham isma dhiibin si uu usii wado dagaalka, balse laacibiinta ayaa soo kala dhex galay umuurta. Maalmahaasina waxay ahaayeen waqtigii Ferguson uu ogeysiiyey maamulka Manchester oo uu ku yidhi David waa inuu baxaa. Xilciyaareedkii 2003 suuqa kala iibsiga ayaa holcay kadib rabitaankii kooxda Real Madrid iyo Barcelona si ay u helaan adeega David Beckham. Barcelona ayaa waxay ahayd musharaxa koowaad kadib markii uu iclaamiyey Juan Laporta inuu yahay musharax, islamarkaana keenista David Beckham qalcadda Camp Nou ay hadiyad u noqonayso jamaahiirta haddii uu ku guuleysto doorashada. Ficil ahaan wuxuu haystay heshiis dhanka naadiga si ay usoo qaataan David Beckham isagoo aan ogeyn kan dambe. Waxaa bilowday warbaahinta Catalonia inay qorto dhammaynta heshiiska. Balistoorada ayaa waxay ku daabaceen magaca Beckham fanaanada Barcelona. Kadib markii uu ku najaxay Juan Laporta, Florentino Perez, gudoomiyaha kooxda Real Madrid, ayaa dadku idil kaga yaabsaday iclaaminta heshiiska Beckham kadib markii uu keenay garoonka Santiago Bernabeu, kaasoo heshiis shakhsiya la gaaray laacibka. Waxaana darbiga uu ku dhuftay Beckham heshiiskii Man United ee la gaartay Barcelona, waxaana laacibka rabitaankiisa uu ahaa keliya inuu u ciyaaro kooxda Real Madrid. Markii uu Beckham ku biiray naadiga Manchester United, waxa uu doortay in loo xiro nambarka 10aad, maadaama nambarkii aadka u jeclaa uu xidhnaa halyeegii hore kooxda Eric Cantona. Kadib markii Eric uu iscasilay, Beckham ayaa u laabtay nambarkiisa, sababtoo ah waxay iswaafaqayeen tirada magaciisa 7 ee Beckham, waana nambarkii la socday ilaa uu ku biiro kooxda Real Madrid si uu dhinaciisa uga helo Raul Gonzalez. Waxa uu doortay nambarka 23aad. Warbixinada qaar ayaa waxay tilmaamayeen in cishqi uu hayo halyeega kubadda koleyga Michael Jordan oo xirnaa nambarkaasi.
Halka wararka qaar ay tilmaamayeen in nambarkaasi u doortay dhalashada canugiisa weyn oo ahayd waqtigii uu hiigsanaya gaarista 23-ka sano, iyadoo maalinkii ugu horreysay uu kasoo muuqday naadiga Manchester United ay ahayd 23-kii bishii Sebtembar 1992-kii. David Beckham ayaa waxaa la sheegaa inuu haysto diinta aabihii ee Masiixiyadda, laakiin munaasabadaha qaar ayuu kusoo muuqday isagoo xidhan astaanta Yahuudda. Sida warbixino kale ay sheegayaan, Beckham ayaa astaanta Yahuudda qaata munaasabadaha ay quseeyaan hooyadii, maadaama ay tahay Yahuudiyad. Hore ayuu uga hadlay arrintaasi isagoo leh: "Barbaarinteedu ma ahayn Yahuud, laakiin awowgay hooyaday dhalay ayaa ahaa Yahuudi. Yaraanteedii waxa uu eegeyn jiray kiniisadda Yahuudda, sidaas ayaan ku dareemaa inaan qayb uun ka ahay Yahuudi." Geesta kale, Beckham ayaa loo arkaa in cishqi daran u hayo shaabadaha. Waxaa jirkiisa ku xadhan in ka badan 20 shaabadood, kaasoo uu ku jiro magaca xaaskiisa Victoria oo ku qoran luqadda Hindida. Dhanka balwadiisa, waxauu cishqi u hayaa cunto karinta. Dhanka bini-aadanimada, isagu waxauu ka qayb qaataa acmaasha kheyriga iyo ugu tabarucidda dhaqaalaha isbitaalada iyo dadka xanuunsan, halka uu hore caawimaad ugu sameeya dadka ku waxyeeloobay dhulgariirkii ku dhuftay Nebaal. Waxauu fariin garab istaaga u sameeyey ninka Marookaanka ee Cabdilxaq Nuuri. Waxyaabaha yaab kale ee quseeya Beckham ayaa waxaa ka mid a inuu la dhibaatoonayo phobia yaab leh oo ah ka cabsashada shimbiraha. Marka uu tababarka ku jiro ama kulamada uu ku jiro, haddii shimbiro ay dul maraan goobta uu ku sugan yahay, waxaa asiibaya cabsi daran, waana uu joojinayaa ciyaarta. Marka laga tago dhammaan waxyaabahaasi, Beckham ayaa u arka Faransiiska Zinedine Zidane laacibka ugu fiican caalamka kubadda cagta. Beckham ayaa shardi la galay ninka reer Sweden Zlatan Ibrahimovic ka hor ciyaartii England ay wajahaysay Sweden rubucdhammaadkii mondiyaalkii dunida ee lagu qabtay Ruushka sanadkii tagay. Zlatan ayaa waxa uu fariin ku qoray bartiisa Instagram-ka, kaas uu ku yidhi: "Haddii ay England guulaysato, waxaan qado kugu martiqaadi doonaa meel kastoo aad dunida ka rabto, laakiin haddii ay Sweden guulaysato, waxaad ii iibin doontaa wax kasta oo IKEA aan ka rabo." Jawaabta Beckham sooma dahayn, waxaana uu ku yidhi Zlatan: "Haddii ay kooxdaada badiso, waxaan ku geyn doonaa IKEA si aan kugu soo iibiyo wax kasta oo aad uga baahan tahay gurigaaga cusub ee Los Angeles, laakiin haddii ay England badiso, waxaan doonayaa inaan kugu arko adigoo jooga garoonka Wembley oo xidhan fanaanada xulka Ingiriiska, kuna madadaalaya cuntada hidaha iyo dhaqanka Ingiriiska." Intaasi kadib waxaa adkaaday xulka Ingiriiska si Beckham sawir uu Photoshop ugu soo sameeyey ugu soo xiray Zlatan fanaanada England, isagoo ku yidhi: "Shaqsi ayaa iman doona garoonka Wembley mar kale," si uu sawir kale ugu soo jawaabo Zlatan isagoo leh: "Beckham, anigu waan soo socdaa." Sideedamaadkii mondiyaalkii dunida 1998-kii, Beckham ayaa casaan loo taagay ciyaartii Argentina iyo England, natiijada inuu ku istaagay lugta Diego Simeone. Waqtigaasi saddexda libaax ayaa tartanka looga saaray rigoorooyin, iyadoo mas-uuliyadda haridda warbaahinta iyo jamaahiirtu ay dusha u saareen David Beckham. Laacibka ayaa looga geystay aflagaado, foori iyo qayladhaan dhammaan garoomada Ingiriiska, waxaana sheekada handadaada dilkiisa ay gaartay meelo ku dhow gurigiisa. Qaar waxay ahaayeen rasaas xaqiiqa. Kadibna fanaanadiisa ayaa la suray qeybo ka mida wadooyinka England. Laakiin umuurta ayaa isbedeshay sanadkii 2001, kadib markii Beckham laad xora uu ka dhaliyay shabaqa Griiga, taasoo xulkiisa fursad u siisay dafidda kaarka dahabiga ee gudbidda mondiyaalkii dunida ee 2002, si Beckham uu isugu bedelo laacib la necab yahay ilaa iyo halyey qowmiyadeed. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska. Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.